Munaasabad lagu xusayay xuska 21-ka Noofembar oo ah maalinta loo asteeyay macalinka Soomaaliyeed sanadii 1974-kii ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Xuskan waxaa soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Guddoomiyaha Dalada Waxbarashada Gobolkan Shabeellada Dhexe, Guddoomiyaha Ururka Dhalinyarada Gobolkan iyo qaar ka mid ah macallimiinta magaalada Jowhar ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo macallimiinta Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo ay adduunka ka joogaan.
Aan isu sheegno, walaalkeen ayaa noo sheegay, macallinku waa shumca gubanayo, wuu iftiimayaa, iftiinkiisa waxaa ka adeegsado ee ku danaysto ummadda.
Macalinka Soomaaliyeed hal maalin oo waqti la siiyey kuma filna, hal maalin oo la sheeg sheegay kuma filna, laakiin waxaan rajaynayaa maanta inaan u wada ducey doono.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaan ognahay waxbarashada in ay dhibaato badan loo soo maro. Dhinaca waalidiinta markii loo fiiriyo, waalidiinta inay saaraan awoodda cunuga. Haddii guriga tarbiyo uu ka haysto, waxbarashadiisa waxay noqonaysaa mid aada heerkeeda u sarreyso.
Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo duqa magaalada Jowhar ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Maanta oo ah maalinta macalinka waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maxaa la yidhaahdaa, maalin weyn. Maalinta macalinkana kuma filna hal maalin iyo labo maalin iyo in la xusee, waxay mudan tahay in maalin walba la xuso. Macalimiinta magaalada Jowhar oo duruufo kala duwan iyo culeysyo badan ardayda wax ku soo baray.
Run ahaantii, Ilaahay ka sokow, macalinka waxaa noogu horeeyo hooyada. Hooyo ayaa macalinka ugu horeeya ah, Ilaahay markaa laga reebo. Canug kasto markaa la dhalo, hooyada ayaa tarbiyeyso, sida ay ku caddeen qof kastoo khudbada qabsato. Macalinka Soomaaliya, hambalyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa dhankiisa sheegay in maalinkan qiimo weyn ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Macalinka Soomaaliyeed duruufo badan oo ku soo shaqeeyey, maantana ku shaqeeya. Sidii hore loo sheegay, maalintan waxaa la asteeyey 1974-tii. Waxaa loo aqoonsaday maalinta macalinka Soomaaliyeed, ayadoo markaas dowladdii iyo shacabkii jiray ay u dabaaldegi jireen. Sidaan ka warqabno, burburkii iyo fawdii waddankaynu galay, waqti badan looma dabaaldegin, lama xusin qiimaha macalinka uu leeyahay. Maanta halkan aan ka wada boganay. Macalinku waa tusaha, hagaha, abaabiyaha jiilka iyo da'yarta Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Culow iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Shuutaale oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa dhankooda bogaadin iyo ammaanba waxay u jeediyeen macallimiinta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Hirshabelle.
Ardaydii waxbarashada qasabka, macallimiintii maalintaas waxaanoo dhegeysay badigoodana meesha hadda waa joogaan, waa macallimiinteeda joogaan. Farxad waxaa ku filan macallimiintayna maanta inay arkaan annaga oo markaas hortaagan oo madaxdii mustaqbalka ee.
Wasaaradda Waxbarashada dowladda Hirshabeelle way ku mahadsan tahay, aadayna ugu mahadsan tahay in xafladdan qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan ee sidan u weyn ee lagu xusayo maalinta macalinka Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiso. Waana xaflad aad u qurux badan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle waad ku mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Hirshabelle in hadda qorshaheedu uu yahay in la tayeeyo macallimiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rajeynaynaa wasaaradda waxbarashada Hirshabelle waxay shaqaynaysaa hadda muddo 6 sano ah, sanadkii toddobaad loo socdo 2017-kii la asaasay. Waxay soo.
Gadgadoontaba hadda waxay maraysaa runtii heer fiican. Wasaaradda federaalka waxbarashada oo ah liidka ama hoggaanka wasaaradaha maamul goboleedyada, runtii waxaa ka soo burqanaya barnaamijyo aad u qiimo badan oo ku aadan guud ahaan waxbarashada dalka. Macallinka inuu helo mudnaantiisa si waddanka ugu helo ubad anfaco mustaqbalka.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.